Madow ma saara taas. Weliba maanta hadday ilmahaasi ilmihii Nimco noqdaan, sida loo sheegay, hadday weli lama xaqiijin, laakiin hadday ilmihii Nimco noqdaan, qofka ugu horeeya maanta caloolxumo la seexan waayey maad garanaysaa? Inantii hooyadii soo korisay ee u soo dhiibtay, taasaa maanta murug ku jirta ee ilmaha intaa soo leekisiisay.
Waa run, waa run.
Inadeeray, hooyo walina inanteeda way taqaanaa. Anu Nimco hooyada hadda ilmahaas ilmihii Nimco noqdaan, Nimco waalan dhaliil ma saariyo, because Nimca beertay ku jirta, qof la qaban karana ma qof dhacantay bay ahayd waa hore. Waxaan laakiin aad ugu dhaliilayaa hooyadii inantaa dhashay ee ilmahaa soo korisay, ee inaad intaa soo leegeysiisay, ee caruurta yara, maasha Allah tabaarak Allah, saad ogta u tababaran. Weliba gaar ahaan wiilka wuxuu odhan jiray, mataqaan, hooya kamarada iga leexi. Ilmuhuna wuu dhibsanay moogta ilmuhu waxaan soo korin marka
Ilmo ilmo waxay ahayd wadankii kusoo koray oo akhlaaq lahoo diintii lasoo baray.
Akhlaaq leh ood arkaysa inay dad wanaagsan huuna soo koriyeen. Aniga laftarkaygu leefkeeda waan daawan jiray, TikTokeeda waan daawan jiray, jiniyaasheeda, because dadkan waxaad arkaysaa, waxaad moodaa in diirad lagu hayay la xifaaltamayaan dadaan u jeedin. Kanaan haystaa, kanuu ii geeyi, Soomaali baa sidan yeelay, Faarax lagu baastaa ka dhacay. Waad dareemaysa yacni qof aan habbi nafsada ka haynay. Because walaala, qofkii caqli le ma aragta sidaa markuu u eego meesha wixii ku jira uu soo saaraa.
Aad iyo aad.
Ani maalinta inantaas caruurtaa keenta waa naxay, because waxaan ka naxay makuu sheega, hooyo kasta way fiicanta waa inuu ilmaheeda la noolaado oo ilmaha hooyada cid u dhaanta male, laakiin markaad hooyadii eegto ilmaha at least wadankoodiiyaa loo qaatay inay joogaan.
Dadkan dee dibaddaa ka cararta soomaa, Yurub baa la aaday.
Yurubaa la aadaya loo waash, Yurubaa la wadaya loo waash. Wax laga yaab maamada inay borogramsay tiri haddaad ii keento, yacni tii ilaaha soo xaraynay, wax lasoo xaraynaya male. Wala waad aragtay ilmaha yara qurbaha jooga, meelahan jooga, wixii maxaa la yidhaahdaa ayay lagu qaato ayagay dib u galaan. Weliba waxaa laga yaaba inaa adigu wax ugu dartid.
Haa, inaa wax ugu dartid, sax.
Dadka walaa laakiin Afrika jooga waa la yool habaabinaya waalidkii, waa la programmay, waxaa la odhanaya hooya keen caruurta halkan keen, lacag baan ku qaada, waa kana. Dadkanna wadankii joogana shilinkaa yaraa ka lumay, run haddaan been la sheegahay. Marka walaalay, dembiga horta ma fiicno. Wixii maanta in badanaan idin dhegeystay halkaa ka dhacay, Allah inaga cafiyo. Gabadhaasina inaanay fiicnayn Ilaahiyo ummadiisa walaa waa ujeedaa. Qofka maanta odhanaya Nimca meelay ka xadiisaysa, Ilaahay buu been u sheegay.
Dadka difaacaya ka waran, maxaa leedahay?
Anigu horta gabadh Soomaaliyaadaan ahay, Isaaq iyo Ogaadeen iyo Hawiyad hore dhexdooda kama soo jeedo. Wax dadka difaacaya way qaldan yihiin, because Nimco iyadoon caruurtan keenin ayay toos iyadoo muriya gacan isugu soo kaaya duubaysa. Ma been bal sheega?
Waa run.
Iyadoo ragasteenka iyo bahasha yare nigiska yariiska ee gabdhaha cadaanka ku dabaashaan walaal video noo soo duubaysa, walaal halkanaa jeefnaaniyo xariif. Marka gabadhaasi way halaysan tahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo ilmahaas. Laakiin hadda tuhunku waa xaaraan inay ku weed yihiin ma ogin dadku, laakiin wixii ay ku dhagaan kolley meesha waxbaa soo galay. Haddii laga qaatayna ilmaha yar waxaan Ilaahay uga baryayaa, aabihii dheer waxaa wuxuu joogaa wadankii, inuu u sahlo.
Dharka waxaaba ka daranba ninka guur kulama joogo, wuxuu kula joogaa boyfriend iyo girlfriend, sida gaalada maclaha iskula nool yihiin. Ma kula tahay ninkaas ayaa naagtan mehersanaya ama diin Kristan iyo diin muslim midna kuma qabo.
Walaalay, meel horta aanu saaraba ninka anigu waan garan waayey, ma fahanta? Qofku waxa fiican rayiga wixii rasmiga indhahaagu qabtaan ka hadashay. Ninka marna waxaa naloo soo duubaya kii oo Muslim matalaya, marna waxaa naloo soo duubaya kii oo meelaha iska wareegaya, marka marna kii oo shulug xidhanaya naloo soo duubiyo la dhahaya ciidaa la tagaya, ma fahan?
Haye, qamiis ay u gelisay.
Khamiis ay noogu soo gelisay, tabtii Carabtay noogu soo labistay ninkaas. Marka wuxuu yahay
GBLT da ayagoo meesha lagu taageeraya macalaa ilmaha way joogeen, calankoo yar ay wadwateen meesha lagu taageeraya.
Beentaa maaha wallahi, videogaana waa daawad.
Haye.
Marka ninka horta waxaan ka haddaan ku dhaha maanta waa gaalna been baan kuu sheegay, haddaan ku dhaha waa muslimna beenaan kuu sheegay. Waxaa lagu dhahaa wixii xaqiiqa indhahaagu arkaan maaragta ku hadal, meel u raaca ma garanay. Kuma dhahayo waa muslim, kuma dhahayo waa gaal, because marna xaggana naloga soo duubaa, marna xaggan, wixii waa ku wareeray, meel u raacdid male. Laakiin hooyadii inantaa ilmaha u soo dhiibta, wallaahi aadaan uga calool xumaada.
Si muuq iyo mig Si muuq oo mig lahaad u hadasho dhexdhexaad ah, maasha Allah.
Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Haa. Eeg walaal, marka indhahaagu waxay qabtaan maaragtay inaad raacdaa fiican. Gabdho caruurtaasi say u tarbiyadaysan yihiin iyo hooyadaas Ismail.
Bye, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sug ha dhamaysato, waa ku siinaa qaali.
Allah u soo sahlo inaadeer.
Haye.
Allaha u soo sahlo, idinkuna dembi iska fogeeya. Bilbarakaysanan walaal ku jirna, shabcaana lagu jiraa. Intan halkaa waa la yidhi iyo wuu yidhi ka hadlileen, waxaa inoo roon inaan soonno wixii qala lagu lahaa maaragta aan dib u raacno. Dembigeedana Ilaahay ha inaga cafiya. Hadday caruurtaa yihiin ilmaha yar.
Waa u duceynaynaa.
Hooyo meesha la joogta wax laysla ogyahay aabahood Allah u sahlo iyo ummadda muslimka ah.
Aamiin. Aamiin, waa mahadsan tahay.
Aad baan idin salaamaya.
Waxaan siinayaa yaa ku xiga talo?
Aniga.
Haye, ku socoto wakal.
Waa idin salaamay kulligiin gabdhaha meesha ku jira oo sharafta leh iyo safiyo.
Waa kaa qaad.
Walaalay, horta anigu waa soo dhaweynaya gabadhaas maha laga qaado, sababtoo naag dhaqan xun wey, run baa fiican mogta.
Sax sax.
Naag dhaqan xun oo waxay samaynayso Ilaahay iyo Islaamku aysan raalli ka ahayn weeye. Qofka hadduu diinta ka fogaadana wax alla wuxuu doono sameeyaa. Qofku waa human being, wuu toobad keeni karaa, laakiin aad waxaan ula yaabay anu horta qaawanin, laakiin gabadha waxay ii sheegaysay meelaha maaragtay naagaha lagu iibiyo iyadoo qaawan oo saa u dhex fadhida. Baa gabadha daawan mayaan ku yidhi
Meelaha naagaha lagu iibiyo ah?
Meesha haa, meelaha dadka haa, meelaha naagaha lagu iibiyo fadhiday tiri iyadii kuma qaabad tan laftirkeeda nicimada.
Intee? Haye, naagaha meel lagu iibiyo maa jirta suuqa?
Galbay igu tiri Profile-keeda galbay igu tiri. Haa, meel waxaa jira naagaha lagu iibiyo, profile-keeda galbay igu tiri. Ayadii kuwan qaawan meesha ay saxiib ku yihiin bay halkaasay fadhin jirtay tiri, iyadoo qaawan oo sidii Ilaahay u abuuray xitaa meeshaasay fadhin jirtay tiri. Wallaahi anigu wanaan ku dambaabay Ilaahay igu tiri.
Marka meesha markay fadhiisato Qofaa qaadanaya oo gadanaya.
Qofaa qaadanaya, haa, saasay wallahi tiri.
Haye.
Marka waa naag
Mafumaata bismillaah, haye.
Waa naag dhaqan xun, aad iyo aad bay u dhaqan xun tahay. Caruurtii wadankii baa laga keenay, waa caruur fiican bay hayaan baa la yiri oo wanaagsan oo diin lagu soo barbaariyey. Waxaana maqlay xataa in la yiri ilmaha ha keeni oo dhowr jeer lagala hadlaa la yiri, iyada kasoo keentaa la yiri. Marka naagahan Soomaalida oo nimankan cadaanka guursanaya oo muslim iyo gaal wixii aan la aqoonin, hadday nimanka daba marayaan waxa weye ma ninkan adiga afiiri dhaqan xumadaada iyo daraada markay ilmuhu arkaan ninkan gaalkan ku damdaynaya caruurtaadii aduuba kuu jeedaaye. Marka caruurta tan ma nabadgelayaan mar kastaba. Waxa weeyaan diinta Islaamka ku ciyaartay, siday rabtay yeeshay, muslimnimaday ku ciyaartay, wax alla waxay rabtay samaysay. Marka waxa weeyaan caruurta waa ku fiican yihiin dad khayr qaba, Ilaahay gacanta ha u geliyo. Waxaan weliba oran lahaa Soomaalida meeshaa degan ha loo dacwada caruurtaas, dad Islaam ha loo geeyo oo tarbiyad iyo dhaqan iyo diin u sameeya. Waa qodob. Qodobka kale, dadka dhahaya ilmihii waa dacwo, ilmuhu waa dacwoonayaan, waxay dacwoon waaye ilmuhu hooyadood oo fuqsi ku dhex jirta oo khamri cabaysa oo balaayo ku dhex jirta oo gaal la nool oo isqaawanaysa oo kustumo qabta oo naasihii banaanka dhigaysa. Hataa caruurtu waxa weeyaan wax ma daawan karaan. Gabar baa u joogta inan ah oo gabar ma 15 barta Safiyo?
May, way ka yartahay. Waxaan u malaynaa 11 11 year meelaha.
Haddaba gabadha gabadha soo koraysa, gabadhu way walaal way soo koraysa. Gabadhu gabadheedii oo naasal oo caadada ku dhacaysa bay ninku aaminaysaa. Marka maxay sameeyeen? Marka ninku marka ma fiirsanaya dhaqan xumada iyo daraas.
Dee wayba sheegtaba. Gabadha way sheegtay, wuu ii tegay may dhihin, laakiin waxay tiri wuu isalsalaaxay tiri.
Wadamadan sarsalaaxid baa wadankan gacanta hadduu xataa saaro salaamo xataa wadankan lama ogolo artay, wadama xabsi ku uraya. Marka habeen dhowtaan dhegeysanaya, hadda maanta waxaan wax cusub maaha, habeen dhowtaan dhegeysanaya gabdha aad uga faalloonaya oo barabiyo lahaa caruurta waa laga qaatay oo dhibaatay maar. Marka naagku qaawan ku xirnayd oo dhaqankeedii ka tagtay oo diinteedii ka tagtay aan qabiil loo difaacay. Dad ninka hadda meesha fadhiya maqlaya moogta inuu qabiil ku difaaca ma ahayn, wuu qaldanaa. Waa in si gabdhaha kale ugu tusaale qaataan caruurtiina. Ilaahu rabbi naaga Soomaalida gaalada ka madoobay ay guursanaya. Ilaahay baan ka barnin islaama oo Soomaali. Anigu horta waxaan dadka ciyaalka waxay dhahaan hooy cunsuri baa tahay. Soomaali anigu aaminsana, wallaahi billaahi maba jecla ajnabi, ma jecla. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay caruurta masaakiinta ah oo ay halkaa ku fadareen lahayd Ilaahay gacanteeda ka badbaada, Ilaahay ka barya. Abbaay macaan, waan soo gaabiyey.
Waa mahadsan tahay.
Aniga waaye marka.
Waxaan siinaa Cerigaabaye.
Abaaye, horta waxaan ku weydiinayaa, horta waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka barnay subxaana watacaala inaa Ilaahay awlaadeena awlaad khayr qabta Ilaahay nooga dhigo oon ku badhaadhno.
Aamiin.
Horta hooyadu hadday isqaawiso oo maryaha iska dhigto, ay qof muslina ay ahayd ay maryaha iska dhigto, laasim waa inay wax ku dhacaan, laasim waa inay wax ku dhacaan. Waa inay ilmaha laga qaato, waa inay barbaleen maalin walba u taagnaato, dhibaato u taagnaato, nin dhibaayo u taagnaato. Kaba sii dara naagaha baararka tago, hoteelada tago oo jirkooda gada, waaba kasii daraya. Nin dila, nin qamri ku jabiya, nin dhalo ku jabiya, nin garaaca, nin lacag siiya, ninaan siinin. Dhibaatada everyday maalin kasta waa u taagan yihiin. Waa cuqubooyinka ugu daran, ugu daran oo naagaa haysta oo naagaa isqaawinaya oo baararka tagaya. Waa naagaa ugu bahdilan. Ninkeedaa ay faara baasta lagu sheegayo wax u dhaama ma helayso. Horta taas waa mid.
Ka waran meelihii ay aadaysa Hadday ninka keensatay guriga keentay, ka waran ay ilmaheedii iyo gurigeedii dhex keentay?
Gabadhanna waaba tadareey. Wuuba la noolaa, waa aragnay, wuuba la noolaa, waaba aragnay meeshay bay isla joogan, caruurta meeshay soo dhigaysay, dharkanaan gaday, kabahanaan gaday, waxbaan gaday. Maantana waa taa ciyaalkii isdhiibeen. Waxa weeyaan Qofka bini'aadanka Ilaahay abuurtay waa inuu is asturaa, waa inuu awlaadiisa ka adkaadaa, dugsiga Sabti iyo Axad geystaa. Hadda gabar hadda maanta waxaan aan la hadlayay naa ilmaha yarka, kii cunug yarka iskoolka markuu fadhiisto, waa naa iskoolka waa lagaaga fiican yaan ku dhahay, ilmaha dugsi geyso, Sabti iyo Axad dugsi geyso.
Sax.
Inan laba wiil haysata aan wallaahi ku waanay, hadhow ilmahaasi kuma yaqaanin, ilmahaasi waa xataa hooyo iyo xuquuq kuma yaqaanin, inay dhasho kuma yaqaanin. Gaaladaasayto ay iska raacayaan. Gaaladuna way kala daran yihiin. Qaal gaala ah waxaa jira oo muslinka oo kale sideeda u dhaqma oo ilmahooda ee darada ka ilaaliya oo wasakhnimada ka ilaaliya oo wixii xun ka ilaaliya. Hadday arkaan wax xun wax sameynaya, indhahaysaa u qabtaan.
Sax.
Baad arkaysaa gaaladu isku wada mid maaha. Qaaraaba roon, iyagoo gaalaaba qaar roon yihiin, qaarkoodna waa fadare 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 dhaafay. Markaad adigu saa isu gasho oo shaarica ad isdhigto, beri ka maalin ilmahaaga shaarica cadow baa cunaya, ey baa kaa cunaya. Halkan qurbaha waxaan soo galay anigoo keligay ah oo wiilal yar haysta oo afar wiiloo yarar wataan soo galay. Iskool Islaami hal awar baan seexan jiray abaaya, hal awar. Iskool Islaami Californian ku xareeyey oo meel Sakaramiida la dhahay aan ku xareeyey. Meeshii iigu xareysnaan jiray hal saac baan seexan jiray, hal saac oo guriga karadiisii sugayso oo leydhkii isugayo, baabuurka ashuuraysigii isugayo, oo maxaan ku leeyahay biilkii Afrika isugayo, oo ilmi yaraa hala cala cunug waxaan ku geeyey.
Macnaha ilmaha Meeshaa ku xaraysa waa meel ay seexanayaan miya?
Haa, meeshay ku Californiadkooda way Sakaramiida ku taallaa.
Maxaa ugu xaraysa?
Waxa weeyaan meeshaasa ku xareegay waa iskool Islaami, kii kale waan ka saaray.
Guri maa weyda? Haa.
Waan ka saaray iskoolkii kale.
Marka meeshaasay quraac iyo qadiyo casho ku cunayaan miya?
Haa, cunugii $300 baa lagaa qaadanaya oo cashuureysii ii dheeriyay oo guriga kiradiisii ii dheeriyay oo korontadii ii dheertay oo biilkii Afrika ii yahay.
Adna maxaa sameynaya marka?
One hour baan seexan jiray, one hour, habeen iyo maalinba waa shaqayn jiray.
Haye.
Habeen iyo maalin tan markaan kasoo baxaan ta kala guri jiray.
America baa.
Haa, America ka wadaa.
Ah, maasha Allah, hooyo fiican
Aabahoodna aawa?
Yemanaa uga soo tegay.
Haa, ma fiicna nin fiican oo ah.
Ilmaha aakhiro Ilaahay ku weydiinaya abaayo.
Haa.
Ilaahay adigu ku weydiinaya
Haye.
Tarbiyadooda.
Waxaan ku leeyahay waxa weeyaan waxaad dhasho beri ka maalin waad fadhiisa. Hadda guri hadda mid wuxuu ii gaaray 22, midna wuxuu ii gaaray 22, waa 21, ka kalena waa 18, ka kalena hadda waa 14. Guri kira hadda ma bixiyo, guri kira ma bixiyo.
Marka aabaha ma keenaysaa marka?
Way ii shaqeeyaan labada waaweyn, high school way ii dhameeyeen, way ii shaqeeyaan.
Odaga marka goormaa keenay?
Guri kira ma bixiyo.
Odaga Yaman joogo.
Iyagaa biila.
Ma keenaysid miyaa?
Waa keenaabay, waa u xareeyey.
Amuu kugu kibraa haddaa isku keentid?
Doorkii hore Donald Trump Doorkii hore Donald Trump imaaday isagaa kansalay, doorkan uu ku soo aaday. Bal oo waa iska sugaynaa, bal hadda wixii nala dhaho.
Ha isku keenin, haddaa keentid amuu kugu kibraa, hadhow naa kale kaa guursadaa.
Maya abaaya, maya, naa kale wuu qabaa, Afrika ku qabaa.
Balaayaa ka dhacda, haye.
Aniga de abaaya raggan intee uga tegaya, ii sheeg?
Sax.
Meela aadaya Soomaaliya aniga hadda intaa 30 sano ma arkin ama miya 20 sano ma arkin, 22 sano ma arkin.
Ee haddaa keentid naagti kaluu biilaa, waa shaqaysanahe, adigana wuu ku ilaawa adna.
Aniga Aniga kuwaanayto markii naag nin gabadhahan wiilasha marka naag loo doono inuu u doono.
Meeshiisa u daaha ku basan Baasee.
Dhegeyso abaaye, abaaye, dhegeyso magaceeda.
Alasafay
Baa nimcadaada iska sheeg sheegin ha qeexin meesha il badan haystid.
Aniga maya, dhegeyso abaaye macaanta, dhegeyso hor, dhegeyso abaaye. Horta waxaan ku weydiinaa, wiilashaanayto waa rag, gabadh bay doonanayaan, yaa u gogol fadhiisanaya? Animaa u gogol fadhiisanaa?
Haye.
Animaa u gogol fadhiisanaa? Aabahooda gabadh u gogol fadhiisanaya, aabahooday rabaan. Aniga haddaan Israa Afrika aad yaa sii fadhiis
Oo telefoon ugu gogol fadhiisan karaa? Fiiri, telefoon baa dhihi kartaa waa kanaa video call, gabadhaadaa la guursanaa, bixi. Laakiin fiiri, hadhowta cuqdad meelahana soo fadhiisanaysaa, TikTokaa leeda ninkii asaan ii gal intuu shaqaystuu naagti keenaa.
Maya abaaye, aniga waxaas Waxaas waa ka weynaaday aniga. Barbaleynka iyo dhibaatada wiilasha anaa soo koriyey, kusoo dhibtooday. Iyaga hadday keensadaan iyo hadda anigu keeno, waa ilmaha aabahood. Ha daawadaan, ha fiirsadaan meeshuu ku dhimanaya, ha fiirsadaan, ha xumaado, ha samaado.
Soomaali miyaa mise waa Yamani? Ma Soomaaliya ninka mise Yamani?
Waa uga tagayaa. Ha ilaashadaan, ha fiirsadaan, cadowga ha ka ceshtaan, cadowga ha ka dugsadaan, ha celi. Markay weynaadaan adiga ma ku istaagayaan. Waa rag waxan adiga hooyo waxay ku arkaan hooyo hayaa hooyo bes ay ku dhahayaan. Laakiin aabbo hadduu yidhaa waryaa meel fadhiiso, waa celinaya.
Yamani miyaa mise Soomaali? Way qareen.
Nin Soomaali isku wada mid maaha abaaya. Gabdho niman fiican haystaan baa jira. Ma wada xumo walahi
Yamani miyaa ku dhahay?
Odaga Yamani miyaa?
Acuudu billah.
Raggeenna ma wada xuma.
Raggee dhanna ma wada xumo abaayo, nasiibkaana kala waday maahane ma xumayn.
Ninka Yamani miyaa baa ku tiri gabadhu? Yamani miyaa bay ku tiri?
Inay sheegto marta Yamani miyaa aan ku irmisa Soomaali?
Soomaali waaye xabiibti, aniga Yamani ma qabo. Allahee waa ka alle magacay waa ka muslin.
Maasha.
Nin ajanabiya adduunkan u necebahay.
Bes waa marka Ka dhaafa keenina meeshiisa ha jooge.
Nin ajanabiya adduunkan u neceba abaayo. Abaayo, Ilaahay gabadhaa yarta, ilmaha yarka, qof muslin Allah kusoo aadiyo.
Haye, waa mahadsantaa qaali.
Abaay, kullamaa ay faahfaahintaadu badato, kullamaa ay su-aasha weydiina ay badato, marka tartiib fikirkaaga la dhiibo.
Yaa Allah kusoo aadiyo. Haye xabiibti.
Haye.
Haye, raalli ahaada.
Aragsan.
Raalli ahaada.
Aragsan. Haye, ku soco. Ma hadasha adi Aragsan? Waa hadasha.
Raalli ahaada.
Dhexdhexaada dadkan kale.
Haye, waxaan siinayaa Deeqsan, haye.
Asalaamu calaykum.
Abaayo, waa waqti dambe ii tahay ama mayd ka baxa? Khayr soo maaha?
Haa, haddaa rabtidna waa bixi kartaa, haddaa rabtidna waa joogi kartaa.
Haye abaayo, maxaa tahay?
Haye qaali, ku soco Deeqsan.
Walaal macaan, waxbaan ku kordhinaya qof adduunkan ilmihiisa u haysta karatiin ma jiro. Qof walba ilmuu leeyahay. Qofka biniaadankina hadduu xumaado laguma tiigtiigsada, waa loo duceeyaa. Anu waxaan dhihi lahaa dee maanta aan nool nahaye, haddii xitaa gabadhaas ay xun tahay, hooyana ilmaheedu kama xumee, u duceeya. Intaad aaran lahayd ha laga qaado, ha laga maxayo, Ilaahayow soo hadee. Haddaad qaybka uga ducaysaan, laga yaabo inuu ducadiina Ilaahay aqbalo, laakiin haddaad xamadaan dee Ilaahay baa dembiga kule, idinku kuma lihidin. Imkaa idin ma difaacaysaa? Ma difaacayo, laakiin dee ilmaan dhalay ma ogi kuwaygu say noqonayaan, ma ogid adiga hadlaya kuwaagu noocay noqon doonaan beri ka maalin inay
Ilmaha waa lagama sheegay macaanta, ilmaha lagama sheegay, laakiin
Maya calaashaan ilmahan ka qaadadahay inay kuweedu daaci noqdaan oo wadaada noqdaan baa laga yaabaa.
Anaa hadda waa soo dhaweynaya.
Kuwa ay gabadhaasi korisaan ka socdaa inay daaci noqdaan baa laga yaabaa, wadaada ah kuwa.
Deeqsanay, fiir, wax yar aan kuu sheego. Deeqsanay, dhegeyso. Gabadhan caruurtan fiiri, markay dhaqan xumo caruur aan tukanayn walaal, oon salaad loo diranin, oo quraan loo dirin, oo guri islaam uusan ahayn, oo caruurtii dhaqan xumo iyo qaawanaan iyo khamri iyo balaayo iyo daroogo lagu dhex jiro, maxay kula tahay? Imagine adigu naftirkaaga.
Walaal, haddana anigu kuma dambaabi karo.
Waxaa u dhaamaa.
Ilaahay og biluu Ilaahay wadaada ka dhigaa kuwaas.
Maya, caruurta maasha Allah tabaaraka Allah, carruurta
Way noqonayaanba insha Allah.
Ha bilay kuwaas daaci noqdaan ay wadaada noqdaan. Sheekhyaa sakhraana dhala, waxaa la yidhi dad iska dhibaataysan baa dad fiican dhala. Bilay gabadhaa dad fiican kasoo baxaan oo Ilaahay beri ka
Gabar waxaa jirtaa la yiri, gabar waxaa jirto Fowsiyo, sheekadeedaa maqla, wallaahi bilaan ka nax. Naa kasta oo maxay ahayd xun ama hooyo xun ama aabbo xun, ilmo wanaagsanaa Ilaahay siiya, Ilaahay amarkiisa. Gabar waxaa jirto
Ilaahay ku deeqa, Ilaahay dhinac walba ta kama xumaynayo ilmo wanaagsan buu ku deeqayaa.
Gabar waxaa jirto Fowsiyo Filson la yiraahdo, maqa fanaanad waaye, reer waqooyi ah. Dadka waxay ku sheegeen UK degantahay. Yaa yaqaan gabadhaa?
Maxfuus ifka miyaa?
Fowsiyo Ifka miyaa mise Fowsiyo?
Ifka Waay Filsan ma ifka waay.
Waxaa la yidhi waa cabtooy weynaa la yidhi, toddoba ilmooday leedahay, maalinban inay soo xarayso fanaanha la yidhi. Markaasaa ilmaha waxaan ku leeyahay iyagaa raashinka kari, iyagaa iskuulka isku diro, iyagaa dharka isku geliya, dharka dhaqdo. Markaasaa naagaa guriga kusoo gargaraaca, markaasaa iyadii way cabsan tahay, saalootadii bay iska taal, markaasay ka qariyaan, hooyo suuqay ku maqan tahay bay leeyihiin, hooyo ma joogto, shopping bay. Alla ilmaha fiicana. Gabar baa iiga sheekaysa, waxay tiri guriga intay nadiifiyaan, kitchenka tirtiraan bay, waxay tiri suuqa kasoo adeegaan bay, waxay tiri meel walba waxay ka dhigayaan, tiri dhalo, iskuulka isku diraan, lacagta iyagaa haya, kaarka bangiga iyagaa haya. Bal ka waran.
Maasha Allah.
Waa caruur waddanka
Waxa weeyaan hooyo ha anigu ha laga qaado, kaal ha la siiyo, iyadaba dembi baa ha looga qaado. Adu leediin soo maa, waxaad leediin waa qof xuna, ha laga qaado. Dee kaalkuna ma dhaamo, iyadaa hooyadeeda, iyadaa haysata, iyadaa halka aynu ku arkan waxay qabto Ilaahay iyada ayay xisaabtaas u taala. Anu midaan ka faalloon karo ma aha. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Waayo de dembigeeda ma qaadi karo, kayga waana qaadi karaynina gabadha.
Miya caruurtii
Laakiin ilmaha yaryarka ah inaynu u ducayno weeyaan, ee inaynu halkaa inta soo fadhiisano nidhaahno gaal ha qaato, kan ha qaato, qofba afkiisa oo hadlo. Caruuraha guryaha inoo jooga yaa og kuweena wax ku dhacaya.
Maya, fiiri, Caruurtu markay dhaqan xumo ku koraan, caruurtu walaal markay dhaqan xumo ku koraan, waxaa u dhaanta qof islaam oo inta loogu dacwoodo ilmahaas ama Bakistaan ha noqdaan ama Eeshiya ha noqdaan ama loo dhigaa fiican.
Makaal baa islaam waan ognahay, iyagoon baa qaato korsadaa, dadana khaniis bay
Laakiin ka waran Deeqay, ka waran haddii carruurta sida iyadu tahay noqdaan, ka waran? Ila waxay gabadhii hooyad carruurta doontaa inay hayanteeda barataay.
100 aan raacin baa jira, 100 aan raacin baa jira. Waxaas waa iska hadalka Soomaalida, 100 aan raacin baa jira, laakiin anigu
Anigu waa soo dhaweeyaa inay ka tagaan u fiican tahay, iyadana Allaha soo hanuuniyo, wax kale ma dhihi karno.
Okay, waa ra'yigaaga. Anigu hooyo ma idhaahdaan ilmaheeda ha laga qaado, saa ilmaan leeyahay, marka uma quudheen ereygaas. Ilaahay iyada ha soo hadeeyaan leeyahay. Ilaahay iyada iyo awlaadeeda
Aamiin. Iyadana Ilaahay ha soo hanuuni, way soo hanuuni kartaa, way toobad keeni kartaa.
Ilaahay waa toobad keeni kartaa haddee Ilaahay baa dembigan kule, Ilaahay baa qalbigeeda hagaajin kara. Inaan u ducayno dhahno Ilaah gabadha iyo carruurteeda hadday khayr isku yihiin isku soo dhawee baa la qaatay. Carruurta yarna waxay ku dambeyn Ilaahay baa og. Imikadan xitaa ma ogin in la qaadayo in kale, qof cadaynaya ma jiro.
Waa mahadsan tahay. Haye, Axmedaan siinaa. Axmed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wadin salaam horta.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Haye, ku soco.
Saas haddaan kula kafto adiga.
Ku soco.
Saas haddaan kula kafto adiga u jooga cad iyo mana fiiri.
Yaman, haye.
Hadii horta hal xaaja Allah suubiyo, horta anigu Austrian jooga, gobolka la yiraahdo Tirol.
Gabadhaan ma aragta marka weligaa jidka maku aragta ama tariinada?
Horta anigu reer Fiin maahi, haddaan Fiin tagana waa kasoo laabtaa, laakiin gabadhan waa aqaan horta inay Fiina joogto, qisooyinkeeda meeshaan ka arkay, laakiin 2 isbuuc 3 isbuuc ka hor wiil oo TikToker Fiina degan aa soo dhiga warkan sidii gabadh degtay inay hana tahay aan u malaynaa say u sharaxdana waa sax. Laba caruura oo Afrika lagu soo koobay oo gabar iyo wiil ah inuu halkaa ka qaad meeshaas ayagoo ka soo cara familkoori jiraxina ay ku yaalaan jirkooda in meeshaas booliisku uu ku horta waa sax, laakiin backgroundka dambe in investigation haddii la sameeyo her yihiin ma ogi, laakiin
Haye.
Laakiin akhbaartaas way jirtaa, aniguna focus kama saarno waxaas, maba raacinba. Marka labadii caruur aheed jaraa'idada xataa waa qoran, laakiin jinsiyaddii, house numberkii, wixii oo dhan baa ka maqan, faham.
Waxay ku soo koobeen ilmo Afrikaana oo wiil iyo gabar ah.
Habis warkaa sax waay, wuu jiraa warkaa.
Sax.
Midda kale oo meesha ka saaraysa inay Afrika yihiin maxay tahay? Afrikaanku kale ee aan ka mid nahay waxayna la joogaan Yurub, waxaynu samayno ma sameeyaan. Gabarta Afrika
Qofaa nagu dhex hurdayaa, waa qofaan u malaynaa inuu hurdo quurinaa. Haye, ku soco bal. Aqaaniyaa qofkaan waa u malaynaa kor.
Afrikaanka kale marka anag
Haye.
Marka u malayn ma Afrikaanka kale waxaan anagu ku sameyno ma sameeyaan, sababtoo ah waxay ku ekaadaan gabdhuhu nimankaas, nimankooda gabdha cadaanka way guursaan, ayaguna way guursaan, laakiin in ilma la dilo maya. Macalimadda hadda aniga ii dhigta luqadda, gabarteera waxaa qaba wiil Gaana ah.
Macalimadda adiga wax kuu dhigto?
Ha, waa Austrian, wiil Gaanaha gabadheeda qaba. Waxaa laba wiilay u haysaa. Laakiin
Macalimadda ayada laftigeeda gaalo maaha miya?
Waa gaalo, kuwaasna gaalo waa, maxay isdhaamaan?
Haye, gaal gaal qaba waa.
Macnaha macna muslim ah.
Haye.
Marka Afrikaan ahaantaan ka hadlaa markaa.
Haye.
Marka ilmo la dila iyo ilmo barashar la saaraya Afrikaantu ma yaqaanaan inta badan. Annaka iyo nimanka dhagacaas tahaa naqaana. Marka uma badna in Afrikaan kala tahay.
Haa.
Kaan leeba laga soo gaaray ilmo la garaacaba ayagoo hataa waddankan joogaan.
Mama Afrikaantu maya. Afrikaantu sida annaka maha.
Haye.
Oo maba dhalaanba inta macnaha sigaarada inay ku dabeecad yihiin. Xilli dambe waxaa la xaba tuuraan amba labo biyaha dabku kala wanaagsan yahay.
Waa garta.
Marka kulley haddii ilmahan makhluuq muslim ahoo badbaadiya iyo meesha hadda ku sugan yihiin booliiskii haya, ma Fiina waxaa ku yaala jaaliyada Soomaaliyaha loo wareejiyey, ma rag badan oo waxaa jooga meeshaad wax bartay oo dalmeejaro ahoo wax yaqaano oo magaalada iyo sifooyinkeeda yaqaanaa jooga mase booliis
Oo communitiga haystaa.
Communityguna waa community. Community wuxuu wax qaban karaa marka uu haysto kaar.
Ilmahan horta dee meel sharciyaa ka jira, ma ogtahay? Maxay ahayd community iyo waxaas iyo ma jirto. Maybe maybe ka daba tag waa laga yaabaa inay ka daba tagaan arrinta, oo haddii dee loo soo calaacalo dadka Soomaalida waa taqaanaa qabiilo iyo jufooyin ay usoo calaa inay ka daba tagaan, laakiin right now sheekada saan ku maqalnay ilmaha iyagaa dacwooday, way xamili waayeen, waxay dhaheen "Is enough, is enough."
Rafa adaa wata haddeena
Ma fahantay? Fedaa baan ka taaganay dhaheen, fed up. Waxay dhaheen deriskay u tageenaa la yiri, waxay dhaheen saas iyo saas. Gabadhana waxaa lagu arkayaa la yiri xariiqmo fiilooyinka taleefonka jaarjiga in lagu garaacay.
Charjiga aliyo charjiga waa maqlay.
Haa, in lagu garaacay korkeedaa laga helay. Gabadhana waxay sheegtayaa la yiri inuu ninkan gaalkaa ee hooyada saaxiibka la ah ee guriga yimaado in uu salsalaaxay, uu bahalka ka salsalaaxay.
Horta mid idiin sheegaa.
Malaa gabadha ha godlatuu islahaa.
Horta midaan idiin sheegaa gabdhow iyo qofkii meesha saaranba. Macnaha dad islaam ahaan nahay, dadkaanu ilaahana noo sheegay caduw caduwkum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waaye baxarxa ay noo haayaan male. Dadkan dadyuga kale ee levelka dhexe ay ku cadaadiyaan wax la yidhaha xuquuqul aadana aan jirinoo fake ah, ma fahan, iyo human right iyo wax fake ah. Waxyaabaha noocaana sharci kama celiyo.
Haye.
Sharcigaas constitutionka ka celaa maaha, sharciga iyo diin ka celisa ma lahan. Ayagu isku sameeyaan laakiin sooma saareen, daha gadaashiisii ku hadleen, ma fahan.
Haa, wakaa sax, runtaa ka hadasho maanta.
Marka dadkan ma aqaan aniga waxa ku kalifaya iyo waxyaabaha waxaan keenaya ma aqaan. Dadkan waxba kaama celiyaan. Dastuurkaas dowladda dhexdeeda aan kaa celiya, wax kaloo kaa celiya ma jiraan iyo wax kaloo ka leexdaan. Diin male, caqli male, waa sarkhaan, laa yanfac walaa banuuna waaye. Marka wallahu yaclam, dadkan mawji aniga gabdhahan ka daba cararaya haddana waa xukun ilaahay horta kow, laakiin carruurtaas sabayaasha Allah badbaadiyo.
Wadankaas Axmedow samaha wadankii hadda ka hor
Maya, su-aal aynu weydiina wiilkan marka.
Isagu wiilka wax weydiinayaa.
Maya, wiilkan hadda hadlaaya Mustaray buu joogaa marka.
Wadankaas samaha Oday cadaan ahaa.
Haa, Australiyu degan yahay.
Wax yar, wax yar sug, wax yar sug. Oday hadda ka hor cadaan ahaa oo gabadhiisa toddoba ilmood ka dhalay samaahan.
Wiilkan marka Mustaray wiilka hadda hadlaaya Walaal bal yara sug horta. Wiilkan hadda hadlaaya ee imika inoo sheekeynayay Ustaray muu degan yahay walaal? Walaal, Mustaray baa deganta adigu?
Ah.
Marka waa hubisay inay ciyaalka yihiin oo gabadha carruurta laga qaatay, waa hubisay miya?
May, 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 anugu ma hubin.
Inay iyaga yihiin Waa hubtaa maaho?
Ma hubo, ma hubo, ma hubo, sababtoo ah jaraa'idkaas saytuunkan ka akhriyey iyo wiilkaas tiktoker qof yana degan, laakiin anugu ma amaya ee Afrikaantu macnaha waxa sisbagtada kaloo ah waxay tahay macnaha Afrikaantu inta badan saa ma yeelaan carruurta.
Maya, yacni maya. Eeg fiiri, waxa fiican qofka biniaadanka
Maya, meesha ay degan yihiinna waxaa la yidhi waa meel cadaanka u badan yihiin, dadka cadaanka u badan meesha ay degan tahay.
Safa ii kaadi, Safa, Safa ii kaadi.
Haye.
Amiira, aniga carruurtaas inay ayaga yihiin ma oji aniga, laakiin marka lasoo qoro ilmo carruur Afrikaan ah ee macnaha daliilka wuxuu Afrikaantu barashar ma saaraan carruurta.
Walaal. Dee Afrikaan ee kala suwaal kala laba markii la sheegayo horta inagu Afrikaan waa nahay, laakiin badanka markay in la sheegayo oo in la dhahayo maxaa la dhahayo, waxaana la dhahaa Soomaali.
Waa sax.
Eeg magaciisa yaan carruurta la sheegin, fiiri, carruurta yaan magacooga la sheegin, carruurta sawiradooda dowladdu inta badan markay wax faafinayso sawiraanna ma soo qaadato, mana soo qaadato maxaa la dhahayey sawir ilmeed, magaciisana ma soo qaata, laakiin waxay sheegaan carruurta da'dooda iyo meesha lagu dhibaateeyey.
Hadha may maxkamadda markay tahay baa lasoo
War sug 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 sug
Marka carruurta haddii iminka waxaa jirta inan Yurub ilmaheegii ku dishay, markaas markii la sheegayo gabadhaas waxaa la dhahay magaceegana ayaa lama soo qaado, waxaa la dhahay inan intaasoo jirto Soomaaliyada ilmaheegii dishay.
Ha Laakiin badanaa waxay dhahaan Afrikaan, Soomaali haddaa tahay Afrikaan ay kugu
Fiiri hadda. Yani wixii waa la hubaa.
Maya, sug.
tirinayo.
Ukaadi Safa.
Ma ku dhahayaan xabiibti.
Waxaan la hadlaya
No, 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 no.
Ma ku dhahayan Soomaali bay ku dhahayaan xabiibti.
War suga hadee ma mase isku ma iska yaacnaa way.
Soomaali bay ku dhahayaan.
Amiira, aniga carruurtan inay yihiin carruurta waa Afrikaan wixii wargeyska iyo dadka fiin degan ay ku soo saareen aan kuu sheega, laakiin anigu mana degani fiin, laakiin warkan 2-3 wiig ka horaan arkay way jiraa sida gabadhan hana ay u sharaxday.
Maya, wuu jiraa warku walaalo oo waxaa soo dhigtay warku waa jiraayo, waa run. Oo anagu waan anigu waan ama waan ka arkay maxaa la dhahaye.
Hadda anigu ma oga carruurtan ahaa sax iyo ma sheegi karo, ma sheegi karo inay kuwan yihiin inay qolo kale yihiin, ma sheegi karo laakiin
Laakiin walaal mushkiladdu waxa weeyaan ma garanaysaa, inaga Soomaali eeg fiir, inaga Soomaali baynu nahay. Waxaa jira youtubelayaal iyo tiktokelayaal caana oo Australia degan. Maxaa la dhahayay, waa lasoo gabadha haddii ay tahay ay run tahay inay Sooma inantan caruurteeda laga qaatay, walaala Soomaali baynu nahay, Australia soo Soomaali baa ka buuxa marka oo xataa magaalada ay degantay la degan.
way buuxaan ha.
Haa, sidaa daraaddeed warkan muu qarsoomeen walaal. Haddii gabadha ilmaha laga qaadan lahaa wax markiiba waa lasoo sheegi lahaa youtubelayaal caana sida maxaa la dhahayay magaciisa muxuu ahaa, waxaan malaynayaa waxaa degan inankan la dhaho.
Ibrahim Xaaji ayaa jooga meesha. Ibrahim Xaaji hadda hadaad geliso TikTok isla markaa soo heli.
Haa. Inan
Gabadha dad ay faamili yihiin.
Haade Inanka CK CK xataa Australia buu degan CK Australia buu degan.
Fiiri gabadha gabadha dad ay faamili yihiin oo Faransiiska degan.
CK waa kan, waa igu dhow yahaaba saalis burugtaan uu joogaaba.
Siiri, gabadha malaa'ig maaha, ma ogtaa?
Haa.
Dad bay leedahay, dad ay taleefano kula sheekaystaa, dadkii ay la xiriirtay faamiliyadeed baa sheegeen in ay ayada tahay qofta ilmaha laga qaatay.
Habeenada reer faamiligeeda sheegayay oon anaa ka dhageysan.
Walaala Family hortay dhegeyso walaashay qaali, horta waxaan wax la huba maaha. Fiiri walaashay, waxaan wax la huba maaha. Waxa fiican inaada dambaabin.
Haddii wixii aanad hubin oo de yacni qoftii inay tahay iyo in kale aanad hubin, maaha inaad qaylisid oo dee aad tiraadid maxaa la dhahayey, waa iyadiyey Soomaaliyeed waayey isla daqiiqadiiba gabadha lasoo qaatay.
Maya, fiir, dhegayso abay. Adigu inagu maanta aragnay habeen
Mushkiladdu waxa weeyaan horta waa ilmahan waa ilmo Soomaaliya, waa ilmo muslimiin. Anagu horta maya anagu uma maya anagu uma Ilaahay uma baryayno in ilma laga qaato ilma.
Adiga fiiri qabiil
Horta ilmahaasi gaala ku gacanta ay ku dhigaan. Horta anagu waanu ka xunnahay haddii ay masalan ay xataa dhacdaba, laana wax ciyaal Soomaaliyada ma ogolin inaa maxaa la dhahaye laga qaato ubadkeeda.
Maanta naag dhaqan xun wey in laga qaato ku fiican tahay.
Maya Walaal hadda iyadu
Dhegayso. Habeen dhaweyto habeen dhaweyto habeen dhaweyto walaal day fiir Amiir, habeen dhaweyto gabdhaha ka sheekeynaya Isaaqa oo habeen saddexaad miya waayar bay ku garaacday, hebla ayaa u tagtay, ilmihii waa laga qaaday. Naagaha saa u daldalma yaqaana marka joornaalka
Waxaas waa beenayaale horta, waxaas waa iska beenayaale horta.
Maanta cusub.
Horta qof walbo TikTokan, walaala fiiri, qof walbo TikTokan soo gelaya amba qol soo furanaya amba caan ah, waxaa laga yaabaa nusoo nus horta dadkan iyagoon hubin bay wixii iska soo qaataan oo fulow iyo waxbay ka raadiyaan iyo inay yara caan yar noqdaan uu kala kaco. Laakiin aniga ahaan, Amiira ka ahaan, horta anu caan ma yihi, laakiinse waxaan jecelahay mar walba horta walaalay, hadday hooyadu xun tahay ee siday doontaba u xun tahay, ubadkan waa ubad waxba aanan geysan, ubadkan waa ubad lis hadda soo barbaaraya, ubadkan waa ubad muslimiina. Annaga ma jecelin haddii hooyadu sin kastaba u xun tahay ina ilmo la qaato. Hadday fiican tahay, hadday xun tahaba, ina ilmo horta la qaato ma ogolin.
Qof raalli ka ah male ilmaha la sheegay.
Ma ogolin ilmo islaam muslimeed waa ina gaal laga dhigo. Haa, in gaal laga dhigo walaalo oo dee waad ogtahay ilmaha la qaatayna dee Yurub nusoo nus ay carruurta la qaato, yacni ma noqdaan muslimiin.
Horta ilmaha badana waarka ilmaha badana waarka dacweeyo ilmaha.
Hal ma weydiin karaa Amiira wadankay degan tahay? Amiira, wadankay degan tahay?
Walaa anigu ma degin Australia, Yurubta kalaan jooga.
Walaalo, anuu Ingiriis mid idiin sheego, dadkiinan ha murmin, aan mid idiin sheego.
Xoogaa
Anuu Ingiriis baan deganahay, 30 sanaan deganahay. Foom kasta oon buuxiyo marka la eedeeyo ethnicity-gayga, halkeed ka timi, maxaa tahay, Soomaali kuma qoro foomkana, kuma qorna. Waxa ku qoran from Africa.
African.
Ma Afrikaan baa tahay, ma Asian baa tahay, ma cadaan baa tahay, ma Yurub?
Adiga Soomaali baa tahay, xabta Afrikaan ma tid.
Idhegeyso, maya, ma ku qorna qaanuunka Yurub iyo Maraykan kuma qorno Soomaali. Waxa ku qoran maxaa tahay, ma Afrikaan, ma Asian, ma waxa tahay cadaan.
Waa runteed.
Ma fahantay? Ta labaad, meel aad Soomaali ku qoraysaa ma jirto wadamadan qurbaha. Soomaali wax la yidhaha lagama yaqaan waa tahay, laakiin foomkooda kuma qornaa.
Laakiin fiiri, markii qofku wax sameeyo waa la kala saaraa.
Deganay laakiin
Afrikaan markuu qofku wax sameeyo waa lasii kala saaraa, saa ma ogtahay?
Waa lagu kala saaro, laakiin foomka markaad foomka ayagu soo saarteen walaalo, muranku ma fiicne. Foomka waxa ku qoran ma Asia, waxa ku qoran wixii meesha ku qoran Asia, Africa, Yurub,
Maya.
Aya fiiri walaashay, fiiri, adoon muranka geynin, fiiri, adoo muranka geynin xabiibti, fiiri qaali.
wadamadaas Irish baa xataa ku qoran. Marka wixii gudaha loogu dhaadhaco ayaa Soomaaliya imika inantan foomka laga soo saaray.
Aya fiiri qaali, imika qof hadduu wax dilo wax sameeyo.
Aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo, muranku ma fiicne. Imika inantan artikelka laga soo saaray lama odhanayo waa Soomaali.
Okay, waaye wad waaye.
Wadan Yurubiana la joogaa, waxaa la leeyahay caruur Afrika ayaa waxaasi ku dhaceen, ama Naciima ahaatee ama qof kale ahaatee. Wadamadan qurbaha aynu joogno foomamkooda Soomaali kuma qoraan. Waxay ku qofka replace gareeyaan African, Asian, European. Marka laga tago Naciima, dhibaatadan ku dhacday ummadoo dhan baa sheegaysa, qof quri ma sheegayo, dadkuna uma rabaan.
Walaalaha Yurub waa kula joognaa.
Aan dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo macaan.
Fiiri walaashay qaali, Yurub waa kula joognaa.
Haye, dhegeyso.
Okay, waaye dhamayso, waaye dhamayso.
Dadkuna ma rabaan ilmahan in la iska qaato, laakiin dadku waxay ka hadlayaan Soomaalida dhaqankeedu waa dhaqan adag.
Haye dhamayso dhimaayo.
Waxay ka hadlayaan hooyada waxyaabaha ku dhaqmaysa ilmaha iyada in laga qaado oo meel u dhaanta la geeyo. Taa in loogu duceeyo wanaagsan, because hooyadu haddaynay akhlaaq ilmaheeda barayn haba laga qaato, waa war cad. Ma fahantay? Hooyada waxay hooyo u tahay ilmaheeda inay diinta iyo dhaqanka iyo wixii halkii ay ka timi ay barto meel kastay joogto. Hooyo kastoo qurbo joogtaaba waxay ilmaheeda kula rafaadaa inuu diinta u barto.
Sax waa.
Markaa Naciimo lama habaaree, Naciimo waxaa la leeyahay meel iyada u dhaanta ilmaha Ilaahay ha geeyo.
Sax. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa qofkay ugu qoran tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saas waa. Day deganay. Day deganay.
Okay, walaashay laba anigana yara sug walaashay, laba yaray baan dhahayaa.
Safay wax yar, safay wax yar.
Horta walaashay qaaliyay, kelmadda aad tiri waa run, dadku Afrikaan baa ayaa lagu qorayaa oo imika matalan Aasiya hadduu qof wax ku dhameeto Aasiya la, laakiin fiiri xabiibtii, dhibaatadu markii ay timaado waxaa la leeyahay waa Soomaaliyeed, ma la dhahaya. Fiiri imika matalan hadduu qof imika wax Yurub wax ku sameeyo lama dhahaya Afrikaan baa wax sameey. No xabiibtii, wadankiisa raftigiisa oo kasoo jeeda baa la sheegaya.
Waa marka problemka gudaha loo galay oo qofku wuxuu yahay lasoo ogaado.
Laa xabiibti, Haa, fiiri qaali, faali qaali, fiiri.
Haa.
Markaa lama dhahaayo Afrikaan oo dhan lama ceebeyn Afrikaan oo dhan dusha lagama saarayo.
Midda kale aan mid kuugu celiya beri dhaweyd
Waxaa leeyahay fiiri walaashay, horta ku fahansiiya dagaal waad hadashay.
Tartiib tartiib hee, qofba mid
Caruuraha walaala dhibaatada geysanaya Soomaaliyeed ee Yurubiyan Maya, eeg wasaga Soomaali maaha carruurtan Yurub joogta.
Dee haya qaali, waad hadashay, waan ku dhegeysanaya, adigana i dhegeyso.
Waxay haystaan jinsiyado kala gaara. Ma fahantay?
Dee hayaa ku fahansiiye, horta i dhegeyso walaashay qaali.
Adiga aragsanee gabadhaa u doodeen Qabiilnimaa ku qaadaysa miyaa maxaa maanta ugu soo noqnoqone?
Yurub baa kula joogaaye yara muudka yara gal. Muudka haa muudka yara gal qaali.
Hadalka kala suga walaalayaal, hadalka.
Haa, muudka yara gal qaali, oo ku dhegeysanaya, adigana i dhegeyso qaali. Markuu qofku ilma laga qaato amba qofku wax dilo amba qofku uu dembiye kala sameeyo, waxaa la oranayaa jaraa'idku waxay soo qaadanayaan qofka magaciisa ah, amba waxay soo qaadanayaan da'diisa, waxay soo qaadanayaan wadanku ka soo jeedo. Fiiri, lama dhahaayo qofkaasi waa Afrikaan. Waxaa loo leeyahay qof Soomaaliyada oo age kaa jirta baa ilmasaaya saas ku dishay amba ilmasaaya saas samaysay. Fiiri, hadhow markaas qofka waxaa laga yaabaa inuu sawirkiisa ma la soo qaadanayo, maxaa la dhahay, yani waxyaaba isaga yani lagu garto lama soo qaadanayo, laakiin wadankuu ka imaadiyey, age-kiisa intaba waa la sheegaya. Joornaalku inta kasta way soo qaataan. Marka xabiibti, haa, marka xabiibti, imika mathalan qof Afghanistan amba qof Caraba lama oranayo carabti carabba wax dilay lama dhahaayo.
Waa runteed, waa runteed, dhibaata dhacday.
Fiiri, carabtoo dhan waa isku wada mid soo maada, lama dhahayo carab oo dhan baa wax dishay. Wadanka haa, qof wadanka qofku meeshuu ka soo jeedo.
Haye waaya maanta dhan aan ugu mashquulinin Soomaali miya iyo kan miya, annaga waxaa uma baahnin inaan ku mashquulno.
Haa.
Safaya mid ku daro.
Marka xabiibti fiiri, horta warkan waa iska soo baxaya, warkan waa iska soo bixi doonaayo, waxa lagu jiraaba cakaaruu iman.
Haye waa mahadsantaa, waqti badanaa ku siinaa maanta dhahadlaysay.
Haa.
Muudgal, muudgal marka.
Dee horta haya yara mud yara gal, waad gurmanaysa caawa gidiyo waan
Safai, one minute.
Gabadhaa deganaa siinaya muudgal, gabadhaa degan
laba kalmadood dhahne.
Safai, one minute aan kuu sheego.
haye.
Caruurteena horta maarka waxa wax sameeya waa caruur. Dadka waaweyn intay wax sameeyaan way yar tahay. Dadkeena qurbaha jooga, meel kastay joogaan, America, Yurub, meeshay joogaanba, caruurtan wadanka joogta waa caruur ku dhalatay. Waa mid British sita, waa mid maxaan ku dhahayay Hollandaise sita, waa mid Swedish sita. Imika beri dhaweyd waxaa jirta caruuro wax dilay, lama odhan Soomaaliya. Mar walba waa citizen ilmo sita waa.